Itoobiya waxay sheegtay inay diyaar ay u tahay inay dhammaystirto heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib maalmo un kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhammaystiro heshiiskii badda oo ay wadagaleen dowladda federaalka Itoobiya. Taa beddelkeedu, Itoobiya waxay sheegtay inay diyaar u tahay islamarkaana ay dhammaystirto heshiiskii ay ku galeen Ankara iyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena xustay in Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan ee Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, waa anigoo Cali Shujaac, halkani waa RRN Somali TV. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dhammaystiri doona heshiiskii ay horey ugu galeen Ankara ee dalka Turkiga, iyadoo ahmiyad gaaran siiyey heshiiska. Maruu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tagay dalka Itoobiya ayaa labada ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha soo hadal qaaday heshiiskaas inay sii ambaqaadaan. Sidoo kalena labada dowladood ayaa xusay inay diyaar ay u yihiin inay dhammaystiraan amba si ambaqaadaan heshiiskii hore ay uga galeen dalka Turkiga. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan dowladda Soomaaliya ay u dirtay guddi farsamo oo ka qaybgalaya wejiga koowaad ee wadahadalada dib uga bilaabmaya dalka Turkiga. Ujeedka ugu weyn ee wadahadalada farsamo ee bilaabanayo ayaa ah sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Ankara, siduu u shaaciyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Awees. Qoraalo wasiirka soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay inuu hadda joogo Turkiga uuna ka qayb galayo wejiga koowaad ee wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan qayb ka ahay wafdiga Soomaaliya u yimid Ankara si ay ugu qayb galno wejiga koowaad ee wadahadalada farsamo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi ujeedadiisu tahay sahminta sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska Ankara, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, Soomaaliya waxaa ka go-an inay abuurto nabad, xoojinta iskaashiga iyo dhismaha xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan isfahan iyo is-ixtiraam. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa iyaduna dirtay guddi kale oo farsamo ah oo is arki doonaan guddiga ay soo xushay dowladda Soomaaliya, waxaana diiradda la saari doonaa sidii loo heli lahaa xal waara, Itoobiyana uu heli lahayd marinbiyood iyada oo soo mareysa dowladda dhexe. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa iminkaa si weyn isugu soo dhawaaday, waxaana labada dowladood ay yeesheen wadahadallo kala duwan oo foolka fool ah oo ay ka kala dhaceen magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho, sidoo kale Ankara oo Turkiga, oo ay ku yeesheen kulan looga hadlayay heshiiska iyo nabadda labada dowladood, iyagoo ay ku kulmeen labada madaxda sare ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya.